Salaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa hooyo? Sahra. Halkaa degan tahay?
Haa.
Keligaa?
Inan yaran ayay wiilasha.
Inan yaroo aad u tahay maxay?
Ayay.
Ayeeye, waan gartay. Marka ma socon karaysa hooyo, saasaad gurguranaysaa?
Awyo dhaweyd baba la ilaaliyo, way iska socsocon jiro, tukan jiro dukaanka Ciise dukaanka dukatay.
Waan gartay. Ciisa noo kaa soo sheegay dukaanka ninka halkan kule xaafadda Maxadka ee magaalada Burco. Taariikhdu maanta waa 20-kii Ramadaan 1436 Hijriya, bisha toddobaadna waa 7, waa 2015-ka. Magacaago saddexaad noogu celi.
Sahre Maxamed Yaasiin baa.
Saare Xaaji Maxamed Yaasiin.
Haa.
Saare Xaaji Maxamed Yaasiin waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $100 baanu guddoonsiinaynaa. Lacag dhan $100 ayaanu guddoonsiinaynaa oo ay soo kala direen. 50 waxaa soo dirtay Farxiye Maxamed Shariif, 50 kalena waxaa soo diray Rashiid Baaruud Nuur. Labiyo dhadigaasaa soo diray ninka iyo gabadha, Ilaahay khayr ha siiya. 50 iyo 50 bay soo kala diray, laakiin waxaan filayaa inaan dad baahan sii. Marka islaantan aanu siinaynaa. Farxiye Maxamed Shariif $50 bay soo dirtay, Rashiid Baaruud Nuurna 50 buu soo diray. Iftiraad yani muxuu ahay, waxa weeye islaantan oo runtii naloo sheegay nin dukaan ku haysta xaafadda Maxadka Jamaal Cabdinaasir oo la yidhahdo Ciise ayaa noo soo tilmaamay. Dad kala duwan buu noo soo tilmaamay, xaaladan ayaa ka mid a xaaladihii noo soo tilmaamay. Hooyo, 100-kaas muxuu ahay dollar qaado, ma garatay?
Ilaahay xasanaad.
Yani waxbuu kuu tari doonaa insha Allah.
Ilaahay xasanaad iyo jaray hawgeliyo halkii ka soo bixiyeen. Allah barakeeyo, dibna Allah idin barakeeyo. Awlaadda macal Ciise Ilaahay idin barakeeyo, cidiba ima timaadeen. Ilaahay awlaadda ha idin barakeeyo, xoogga ha idin barakeeyo, irsaaqda ha idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Muuqaalada waxaa qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa warbaahinta Coldoon qaybteeda samafalka. Ramadaan maanta waa 20, sanadku waa 1436 Hijriya, toddobaadna ama bisha toddobaadna waa 7, 2015-ka. Saynab barnaamijkeed.
Zaynab Xuseen.
Adigana Safiya Xuseen.
Safiya Xuseen.
Zaynab Xuseen waxaa halkanay jiiftaa, waa gabadh xanuunsanaysa oo la sheegay inay ku dhacay xanuunka TB lafood ama qaaxada lafaha. Waxaana waa dad dan yaraa, waxaana la joogtaa oo muxuu ahay iminka joogta walaasheed Safiya.
Safiya Xuseen.
Safiya Xuseen. Hooyadoodna waa tanoo waxaa la yidhahdaa Arda la yidhaahdaa.
Arda Ismaaciil.
Ardo Ismaaciil Axmed.
Arda Ismaaciil.
Axmed.
Marka qolkanna waa qol inan kaloo ay muxuu ahaye ay iyadu dhashay.
Ku jirto.
Gabadhan xanuunsanaysa oo miyi laga keenay, soo ma?
Waxaa laga keenay, haa, miyiga laga keenay. Hadda 3 bilood magaalada.
Miyi laga keenay ayaa. Marka waa dad runtii duruufaysan. Bal nooga waran xanuunkeeda iyo bal iyo xaalkeeda.
Xanuunkeeda iyo xaalkeeda, waa qof 13 sano bogtay, waa qof miyi ka timi oo aan adduunyo lahayn, waa qof xanuunka tibi lafooda la yidhaahaa ku dhacay, waa qof iminka dhakhtarka weyn dawa ka qaadata.
Waan gartay. Hooyayo la joogta hooyada?
Hooyo waxay la joogtaa xaafad reer halkeeda degan.
Ay hooyada la sii joogtaa, reerka la sii.
Haa, reerka bay la joogtaa. Buul yaroo halkeeda, jiingad yaroo halkeeda oo iska daasadahan caanaboodhaha looga dhisay.
Marka waa qoys runtii duruufaysan. Waxaan siinaynaa, guddoonsiinaynaa lacag $100 ayaan guddoonsiinaynaa insha Allah. 100-kaa dollar waxaa noo soo dirtay gabadha yidhaahdo Zaynab Xirsi Aadan. Zaynab Xirsi Aadan Norway bay kasoo dirtay. Qof baahan bay tirisi. Marka waxaan ugu dhiibayaa walaasheed baan ugu dhiibayaa gabadhan xanuunsanaysa walaasheed. Adaa u haynaysa ma adaa gabadh xanuunsanaysa wey. Marka u hay 100-kaa dollar insha Allah. Yani kolley waxbuu ka tari doonaa insha Allah biidn illahi alkariim.
Waa ka taraysan uga taray. Caanaaba maanta ma hayso walaale.
Ya.
Habari, caanaaba maanta ma hayso wallahi. Waxaan islaa xagaad caana uga doonay, caanaaba maanta ma hayso.
Waayahay, dadka lama soo koobi karo, aad ayay u badan yihiin. Xaalado kale ayaynu tegi doonaa. Muuqaalada waxaa qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad, waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muse.